Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqadii looga eriyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Shaqa ka eriyinta xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii ay ku milmeen siyaasadda, islamarkaana ay bilaabeen ku tumashada shuruucda doorashooyinka dalka. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa sheegay in xubnahaasi shaqada laga eriyey, islamarkaana xubno kale oo beddelkooda ah uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad: waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowsa Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad: xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Shaqo ka eriyadda xubnahan ayaa timid ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay uu jiray guux siyaasadeed oo xoogan, kaas oo si aada looga falceliyey kadib markii xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay soo saareen in sax ay ahayd doorashadii ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Farey. Murankii ka dhashay arrinkaasi ilaa iminka ayuu taagan yahay, waxaana laga baqdin qabaa in guux siyaasadeed oo xooggan uu ka dhex abuuro xukuumadda iyo Villa Soomaaliya. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.